Hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay wareegga 16-ka iyagu inay aado kadib markii ay lagdeen kooxda kubadda cagta Benfica. Sidee baad iga dhaadhicinaysaa oo aad igu leedahay koobka 16-ka Champions League ayaa la ciyaarayaa, weliba kuma jirto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? See adigu iga dhaadhicinaysaa koob sidaasi baa dhadhan yeelanaya? Koob sidaasi ayaa hooyadii tartankan, naadigii looga dambeeyey koobkan tan ugu badan ay ku guuleysatay koobkii UEFA Champions League ayaa ka maqan, haddana heerkan ayaa markaa la ciyaaraya 16-ka. Macquul maa? No way! Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa imaanaysa, weliba sidaas ayaa lagu boqorayaa. Madrid habeenku waxay ahayd mid ay dagaalantay, ilmihii yaraa qabatay, meel ay saartay, aakhirkiina ay ku guulaystay. Marka kulamadan oo kale waxaad u baahan tahay legendkaaga inaad heshid, waxaad u baahan tahay geesi ku xambaara ilbiriqsiyada adag. Markaasi Courtois isagu waa heegan mar walba, laakiin ninka kale waa Vinicius Junior. Haddii la waayo Mbappe, beddelkiisii baa jooga. Vinicius Junior waa uu qaatay mas-uuliyadda, lugtii horena isagaa xambaaray kooxda wax kastoo ku dhacayba. Kanna waa uu yimid, waa uu ka dhaliyey, waa uu wax ku xambaaray dhabarkiisa, kadibna waxa uu ku guulaystay in saddexda dhibcood kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Almuluuk ay si rasmi ah ugu markaasi helaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidaas iyagu markaa ku gudbaya oo dhibco haddaan la xisaabin, laakiin labada lug ayaa markaa saas iyo saas loo maray wiilashii Mourinho. Markaasi dabcan channelka subscribe saaro, kulamo kale oo la dhacay baa hal iyo laba ka dhihi doona oo dhacay. Markaa Madrid waxay ku soo gashay nidaamkan, nidaamkii Ancelotti, 4-4-2, yacni ciyaara masaaxooyin badan lahayn, ciyaar difaaciyan markaa xero noocuma, ciyaar la isdhihi karayo si adag loo xakameeyo. Marka sida uu qorshuhu Arbeloa kusoo galay baan ka hadlayaa. Asensio, Rudiger, waxaad aragteen ninkii Carreras, ku darso ninkii Arnold, Valverde, Arda Guler, Tchouameni iyo Camavinga. Afar xidig qad dhexe oo shuba ayaa la isugu geeyey. Garcia weliba ninkii Vinicius ahana waa lagu tuuray. Marka haddaba su-aasha la isweydiinaya, qof kastana jawaab uu leeyahay, waxay tahay: maxaa dhacay qeybtii hore? Qeybtii hore wixii dhacay haddee waxaan sahlanayn. Haa, dee qeybtii hore nadiga kubadda cagta Real Madrid bilowgii hore waxbaa laga hoos bixin gaaray. Daqiiqadihii ugu horreeyey Madrid masiibo baa qabsan gaartay. Markaa taasina waxay ku timid kadib markii kooxda kubadda cagta Madrid la arkay bosishanada bannaan, masaaxooyinka markaad fiirisid ee xidigaha qadka dhexe gadaashooda iyo difaacyada marka la eego, waxaad aragteen in naadiga kubadda cagta Real Madrid gool looga hormaray. Goolkan laga dhaliyey Real Madrid su-aalo badan buu keenay. Alla ilaa mar baa laysiri caawa miyay shubi doonaan 14 daqiiqo, laakiin nasiib wanaag goolkii Silva waxaa lagu ammaanayaa Tchouameni. Markaasi goolkiisu 2 daqiiqa u dhexaysay, labadaas daqiiqo wax walba oo garoonka gudihiisa ayay bedeshay. Markaa haddii aysan labadaa daqiiqo ahaan lahayn, 180 darajo wax kasta way isbedeli lahayn, masiibo baana ka raaci lahayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba Madrid waxay ku guuleystay goolkaasi inay dhaliyaan. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey waxay awoodeen ciyaarta gacantooda inay ku soo celiyaan. Goolkan wuxuu dejiyey dareenkii iyo buuqii iyo weliba isku buuq bay ka dhacay. Markaa waxay noqotay ciyaarta balance, Madrid ciyaarta bay gacanta ku haysay, kadibna tartiib tartiib ayay markaas ciyaartu maslaxadeeda u ahayd. Marka waxaad aragteen gool iyo laba in markaas iyagu keeni kari lahaayeen Madrid. Sidoo kale qaybtii markaa difaacyada way jirta, shaki kuma jiro, masaaxooyin way jireen, mashaakilo kala duwan way taagnaayeen, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid qaybtii dambe gool baa Vinicius markay babareeyeen kadib gool kale buu dhaliyey Vini. Vini ninkaas waxa waaye nacajiib. Hore waan uga hadalnay Vini qiimihiisa iyo qualitygiisa. Haddii caqliyadiisu ay fiicnaan lahayd, hubaal 100% waxaanu arki lahayn legend wax weyn ka bedelay dunida kubadda cagta, legend legend dhaafay oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wax weyn u tari lahaa ayaan markaa daawan lahayn. Laakiin canuga xoogaa maskixiin baa la tilmaamay, laakiin Vinicius waa markaa caruuska labada lug markaasi, waayo unbelievable buu ahaa. Wuxuu ahaa markaad fiiriso kubadihii uu abuuray, go'aamintiisa, dagaalkiisa, juhdiga uu bixiyey. Valverde sidoo kale unbelievable buu ahaa maanta, wuxuu ka mid ahaa xidigii ugu fiicnaa kulankan. Runtii waad ku ammaanaysaa shaqadii quruxda badnaa ee garoonka gudihiisa uu ka qabtay. Marka Arda dabcan mid ka mid a kulamadiisii ugu fiicnaa ayaanu ka daawanay markaad fiirisid orodkii iyo caawintii kooxda iyo weliba goolku dhaliyay. Offside keliya kama hadlayo, laakiin doorkiisa garoonka gudihiisu wuxuu ahaa door loo baahnaa, jawda iyo qualityna ka muuqatay. Marka sidaas daraaddeed ha ka shakinayaan ku dhihi anigu ragga cajiibka ee Madridista iyo siday u wacdareynayaan. Hambalyo almuluku Oroba kuwani.
Waa boqorada Yurub ayaanu leenahay markaasi, soo dhowaada. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddii sidaas ay tahay, de sheeko kale baa jirta, sheeko kale ayaa jirta. Naadiga kubadda cagta Juventus sheekadeedu waxa waaye, iyadu waa sheeko kale, mar baan ka hadli doonaa. Laakiin Dortmund oo lugtii hore laba gool kusoo adkaatay ayaa la keensaday Bergamo, isla markaana laba gool ayaa loogu bedelay markaasi saddex oo 4-1 ayaa looga adkaaday. Sidaas bayna ku macsalaameynayaan oo ay ku qulqulayaan tartanka, sida kelmadu macna u leedahay. PSG na way soo baxday oo ay lugtii hore iyadoo aad ogeedeen 3-2 ahayd, dabcan gool baa laga dhaliyay, dhag looga hormaray. Mar baan isla xaalku waa sidee, laakiin waa jabtay, ma fekeray, waxba kama bartaan Monaco. Markaas baa waa laga berberiyey, waa loo saariyey, waa dhaliyay, haddana 2-2 baa lagu kala tegay, 5-4 baana PSG kusoo baxaysa. Yacni PSG ama Newcastle ku dhacdaa ama Barcelona ku dhacdaa, waan arki doonaa. Newcastle kuma dhacayaan, Barcelona bay ku dhacayaan ama markaasi Chelsea maayna kuma dhacayaan, heerkan bay iskala soo baxeen Newcastle. Marka nadiga kubadda cagta ee Newcastle, PSG 2-2 bay markaasi kusoo baxeen. Juventus 3-0 bay gaarsiiyeen ciyaarta. Marka tanina waxay keentay inaanu idhaahno extra baa la isla aadaya. Waqtigii hadda markaasi dheeriga ahaa ayaa hadda lagu wada jiraa oo dhinacyadu ay u dagaalamayaan. Dabcan tartanka heerkan aad buu u xiiso badan yahay marka la eego in qaabkan aad aragtaan oo Atalanta ay sidaas usoo noqoto kooxdii kubadda cagta ahayd. Marka Madrid wacdaradaas ay ka dhacday. Weli waxaad aragteen Asensio jug baa gaartay oo dhaawac halisa buu isagu ahaa, weliba serious baa markaa la tilmaamaya dhaawaciisu inuu ahaa oo khatara. Markaa weliba ma sahlnayn, halkaaba wax ka gaareen baa laleeyahay oo lagu soo kala orday garoon gudihiisa. Ma sahlanayn runtii wixii ka dhacay. Marka ciyaaro xiisa badan baanu daawanay, haddii ay noqon lahayd PSG, haddii ay noqon lahayd kulamadii dhacay oo dhan. Marka xataa dhanka kale waxaad arkaysaa odayga Cristianaha oo kursiga. Marka de ninkaas dee nin sahlan mahayno, Cristiano ayaa la yidhahdaa ninkaas, waxa waaye Al Nasri markaad fiirisid. Marka 57 daqiiqa ayaad arkayseen Cristiano, isla markaana isagu ciyaaray, kadibna la bedelay. Marka weliba de waa dhalinaya de markaad aragtid maanahay isagana waxay si u cadareynayaan, waa si cajiiba. Isku soo wada duub, ciyaar xiisa badan baanu daawanay. Ciyaar unbelievable bay ahayd, ciyaar lagu raaxaysta bay ahayd. Dhinacyadoo dhan way ku ammaaneen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid nadiga markaa ciyaartii soo bandhigay, laakiin qaladaad wuu jiraa, mashaakilo wuu jiraa. Laakiin waqtiyadan oo kale waxaad u baahan tahay xidig iyo labo kooxda xambaara, waqtiyada adagna ka saara duruufteeda. Markaa aad mahadsantihiin daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share gare, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa runtii. Waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Idinku waxaad tihiin hantida ugu weyn aan leenahay, sababtoo ah dabcan garab istaaga channelka. Laakiin mar walba uu idin bahnaanayaa inaad muuqaalka like ku dhiirigelisaan oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadiina gaarsiisaanna, muhiim ayay noo yihiin. Markaas insha Allah isku aadka waqtigiisa ayaan ka hadli doonaa oo iyaduna insha Allah barnaamijyo kale waan ka samayn doonaa. Channelka sii share garay, laakiin mahadsani daawad.